Macallin dugsi Qur'aan oo lagu dilay Goday. Yaa toogtay macallinkani? Xilli ay soo dhoweed salaadii subax ayuu soo weysaystay oo uu u soo ruqaansaday mid ka mid ah masaajidda ku yaala Goday. Inkasta oo uu marti ku ahaa macallinkani magaalada Goday, haddana waxa uu safar u sii ahaa halkii uu ka yimid markii hore. Marka uu iska rido waajibaadka Rabbi oo uu tukado salaada fajar. Mase dhicin mu'minkaasi masaajidka ku wajahnaa, mufsidiin ayaa dhexda ka heshay oo naftiisii dhaafisay. Laba askari oo ka mid ah ciidamada deegaanka, waardina ka hayay meel macad ah, ayaa u yeeray macallinka oo masaajid ku sii jeeday, waxayna weydiiyeen sababta uu xilligani u socdo iyo halka uu ku socdo. Markuu u sheegayna waxay ku hageen masjidkii oo uu sheegay markii hore inuu maabka ka qaldamay, jihaday ahaydna ka wareeray. Xoogaa markii uu kasii dhaqaaqay ayay rasaas ka daba rideen. Sida aan xogo dheeraada ku maqalnayna way ka shakiyeen wadaadka, balse baaris iyo su'aalo ma aysan weydiinine rasaas ayay ka daba rideen. Rasaastii ay ku rideen mid way hareer martay, tii kalese ayaa misigta oga dhacday, kaasoo eheladiisii oo ka agdhowaa aagga ay ku soo baxeen, kadibna loola cararay hosbitaalka. Xoogaa markii laga warguray wadaadkan sida ay qisada u dhacdayna uu ka faallooday, naftii ayaa ka haaday oo wuxuu ku geeriyooday hosbitaalka Goday. Mid ka mid a ehelada Macalin Cabdulaahi Maxamed Ow Cali, marxuumka gardarrada loo dilay, oo la soo xiriiray Jubba Times ayaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen. Waxaanse ka cudur daaranaynaa shaqsigani codkiisa idinku soo maqan yahay, waan doorinay sababo la xiriira amnigiisa oo xitaa iyagii dulmanaha ahaa ayaa sii cabsanaya in dhibaato kale loo geysto halkii wax looga qaban lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaa waan idin salaamay adiga iyo bahda Jubba Times. Salaan kadib, arrintan aan kuu sheegay ka dhacday magaalada Goday, walaal, arrin aad iyo aad iyo aad murugo iyo naxdin ula bay ahayd. Arrin ula kac ahoo loogu talagalay oo kas abay ahayd, arrin kama ah ma ahayn. Arrintanna weli xal rasmi ah lagama gaadhin oo xal rasmi ah lagama hayo. Macallinku macallin safar u ahaa, macallin culamo ah buu ahaa, macallin xaafidul qur'aana buu ahaa. Xaafadii uu baryay ka soo kalahay amin aadaanka salaada subax yar hortii masaajidka aad ku sunaysatid ood tagtid buu islahaa. Masaajidkii marka magaaladuna ku cusbaa oo macallinku safar buu masaajidka iyo ku yimid magaalada kala yaqaano oo sii degan ma ahayn. Meel meesha macadka ahee laamida horteeda buu soo maray, isagoo marka meeshii socda iyo qolo ciidan ahoo macadka ilaalinaysabaa yuu soo dardaray isagoo masaajidka kasoo hadfay. War maxaad ahayd bay yidhaahdeen, oo wuxuu yidhi waxaan ahaa nin safaraan ahaa, waxaan ku socdaa masaajidka. War masaajidka markaas kacna dhaaf bay dhahaan, masaajidka dib baa ugu tilmaameen oo wuu aaday. Socodkii uu saa uga soo noqday yay ku yidhahdeen waryaa istaag. Annagu marka iyada Allahu yaclam wuxuu la istaagi waayey, hadee shaale muu maqlaynin, mabuu cabsaday oo cabsaday buu la istaagi waayey. Nin reere dhibeed ma ahayn, ruux dhulka caga saaro oo ka dhib yaraa ama ka dun yaraa ma jirin. Socodkii uu sii jeeday ee saa uga sii jeedsaday baa xabad lagu riday. Xabadii hore waa lala gafay, tii labaad baa walaal ku dhacday, taasaa dishay. Isagoo naf xil labaa lagu geeyey masaajid ayaa lagu geeyey hosbitaalka Goday. Maantana dadkii unbaa aastay oo dadkii ehelka ahaa ee la dhashay unbaa aastay. Askarigu qabiilkii uu ka tirsanaa iyo dadkii uu ka tirsanaa midna maana arag, noomana ayn imaanin. Arrintan fawaaxishada ahee ula kaska ahee dadka loogu talagalay ee kaska loogu tumanayo waa arrin soo noqnoqota weeye walaalow. Arrintaa baa jirta, arrintaas oo aad iyo aad ninkii dhiig muslim ku yaallo xanuujinaysa oo aad u taabanaysa weeye. Wax sabab ahoo al'aankan loo dilay oo laleeyahay sababtaa noocaas noocaas ahaa ninkiini lagu dilayna ma hayno, mana garanayno, mana naqaano, wax loo dilayna ma naqaano. Walaalo, arrintaasaa jirta. Marka arrintu saa weeye.